Waxaa tahay Master Maxamed Cumar Axmed oo dhashay 1997-dii
Yes.
oo ku dhashay degmada Awaare ee gobolka ismaamulka Etoobiya.
Ay.
Adigoo 4 jira ayaa waxaad gashay dalka Austria ee magaalada Vienna ood ku kortay. Waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee tareen ordaya dabada qabsada ee tacliiga. Waxaana dalka laga musaafiriyey si farsamo ah adigoo oo 16 jir ah. Si sharci darra ayaa Etoobiya lagu geeyey, waxaana arrintaa ka shaqaysay eedada oo lagu magacaabo Faadumo Cabdidaahir.
Yes.
Ayaa arrintaa ka shaqaysay. Faadumo Cabdidaahir waxay ku nooshahay weli meesha la yidhaahdo Austria ku nooshahay.
Austria, Vienna.
Okay, Mr. Cumar, waxaad tahay hadda 70 jir. Waxaadna waqtigaad ku qaadatay meel miyi ah oo xoolo aad ku raacaysay adigoo nolosha ay kugu adkaatay oo marna tegay Qabri Dahar.
Yahay.
Hadda waxyaabaha u dagaalamayso waxaa ka mid ah in dowladda Austria Safaaradda ay kugu celiso.
Safaaradda lagu celiyo.
Hadda sheekada nooga sheekay marka.
Aniga horta qolkan Daahir baan soo fulay habeen hore. Si fiican buu ii caawiyey, si fiican buu iila dadaalay. Islaantii laftigeeda baa hoosta inaga dhegaysanaysay. Nin adeeryaaba ii adeegsatay, $500 bay soo dirtay. Jibiriga way yaqaanaan Soomaalidu iyo hoteelka Royal iyo yimaadaan Soomaalidu ma garan. Yaan aaday qola dhalinyarada ogaadeen aragto, waxay dhaheen, "War adeerkaa ku diiday, lacag baa laguu siiyey, is ilaali." Marka dee inay ilaa hadda tacadiisii geysta waa wax laga xumaado.
Adigoo suga dadka isbaryaa taa qola maanta isu sheeg.
Anigu waxaan ahay nin Ogaadeena oo ree Isaaqa oo ree Cali ah oo ree Afoyna oo ree Awaara.
Waaya, maamadan iyay tahay?
Maamadu waa aabbahay walaashii.
Marka isku qolon baa
Waa isku qolaan nahay, carruurteeda waa ree diini, waa ree diini weeyaan.
Ilmaheedu waa Mariixaan.
Haa, ree diini, haa.
Ya.
Nin Jenaraal Cabdullaahi la dhahay u dhashay oo la yaqaano caan ah carruurteedu, oo gabadhii dee sawirka aan iskula jirnay yarayd ee sawiraanta iisoo dirtay ee dhaataaga ay siisay, waxaa dhalay Jenaraal Cabdullaahi oo ah ree diini. Waa Siyaad Barre, waa ilmaadeer, Farmaajona waa ilmaadeer.
Runtii inaad sheegto, markaad joogtay dalka Australia joogtay, waxyaabaha aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Tareenkaa mooyaane aniga balwood ma isticmaalin, dee 16 jir baan ahaa. Gaalana ma raacin, wax dhibaato ah ma geysanin.
Qaali baa ahayd.
Qalqaali maan yar ahaa, laakiin dadka dee dadka dila ma ahayn.
Maxaa dembiya hood gashay? Runta iska sheeg.
Wax dembi ah dowladda kama gelin.
Okay, dhalashada oo Austria ma haysataa?
Haa, waan qaatay, 4 jir baan ahaa, waan qaatay baasaboorka iyo dhalashada.
Ma haysataa warqadda dhalashada?
May, ayadaa wixii oo dhan haysa. Ayadaa haysa. Marka maadaama dee hadda laftiga ay dad iisoo adeegsanayso yaaba dhibaataa Daahiro ay leedahay baadiyihii ku celiya, 10 sane lagu celay, ma garatay?
Maya, qalqaali maxaa laga wadaa? Qalqaali dhiban dhiban miya?
Haa, waa may, waa qalqaali waa.
Qof fudud waa qof fudud. Qalqaali waa qof dhib badan, qof xayraana oo marba meel u boodbooda.
Okay, hadda waxaa u baahan tahay meeqa waay?
Hadda in horta in safaaraddii la geeyo, Addis Ababa la gaarsiiyaan u baahanahay. Safaaraddii in la gaarsiiyo ayaan u baahanahay.
Qofki kartaa safaaradda?
Safaaradda?
Haa.
Waxa igu filan waa wax yar, wax badan maaha, runta waa wax fiican.
Hay, meeqo?
Waa loo adigu waxa igu filan eeg marka macnaa nolosheeda xaggaas laga hadlo hoteelada waxaa $500 bes.
200 kugu filna miya, 200?
200 de diyaaradda iyo hoteelka ugu filan tahay, laakiin dee waad yar joogjoogi soo maaha, safaaraddaad kolba ku noqon. Daahir baa safaaradda loo xidhay, qaar asxaabtiisa la soo hadli, waa lagu geyn kolba. Adigu 400ba wixii la siiyaba dee 200, laakiin way ku gaarsiin kartaa, been lama sheego. Laakiin ilaa nolosha maalmeedka laga xisaabtama soo maha. Meeshu waa caasimad, Jigjigoo kale maaha Soomaali ku badan tahay oo wax iskala cuni kari, laakiin 400 si fiican way ku filan.
Markuu meesha aadayo taxiga laga rabaa qofkii, moogtahay, taxi uu qaadanaa.
Taksiga $10 baa lagu raacaa safaaradda iyo Booli Makaahil. Booli iyo
Qofkii xataa ku wadaayo, qofkii ku wadaayo xataa meelaha ku geynayo waa taqaanaa. Marka 500 aa ku filan, Dairow.
Qofki waa bini'aadan.
Haa. Waka.
Hotel iyo waxaasuu degaa, saas isla aniga.
Oo, haddaan kulley soo galay oo inankanoo le Awaara ayuu malaha joogaa miyaa, ma aqaano, mise dadkiisaa degan iyo Austria baa laga tarxiilay. Marka bal arrintaas
Meel waa ka soo jeedaa.
May waa kasoo jeedi kartaa inaad caadi weeye.
Waaba ka soo jeedaa, familiga nagaa degan, qabiilka nagaa degan.
Okay. Marka Daahiro, bal kiiskan de magaalada waanu joognaaye, bal marka inankan hadda muxuu yidhi? Anugu kiiska hadda soo galay.
Ninkan Austria jooga, waa Fiyeenu degan yahay, waa ogaadeen, waranba.
Isagu ma ogaadeenba?
Haa.
Haa.
Hadda reer Cabdullaah tahay balas wareegta.
Haa, Maxamed Suweer baa isku nahay.
Ah, yaa ku dhalay inaadan?
Aniga reer Isaaq baan ahay.
Ma abtirso?
Reer Cali.
Bal abtirsamo.
Anigu waxaan ahay nin Afweyne Maxamed Muumin Cali Isaaq Axmed Faa Maxaadaar Maxamed Subeer.
Waaye.
Baahale.
Waa saxan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, Awsirfiin baa kugu qoran, Awsirfiin annagaa joognaa. Waxaad
Aniga waxaan deganaa Fiyeena, xaafadda 11aad. Waxaan dhigan jiray iskuulka Engplatz Schule. Ich komme von Österreich. Marka waa saas, walaalo.
Waa fiican tahay, waa saxan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, yaa ehelkaaga halkan yaa jooga?
Eedaday.
Magaceed?
Faadumo Cabdi Daahir.
Waa saxan yahay, ma garanaya. Faadumo Cabdi Daahir yaa kale
Aad baad garanaysaa, waaba reer Isaaq, carruurteedana waa reer Diin, waa taqaan.
Yaa kale ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa wiil niyo reer Qabdahara, Maxamed la dhaho, Maxamed oo wiilkii moolkay galay ah oo reer Dalal buu ahaa baan u malay.
Dad kale ma ka taqaanaa?
Ma dee ninkaas soo yaraa kiciyey oo xagga loo tuuro.
Niyow.
Kaasoo yaqaan.
Daahir, horta ninka waa saxan yahay, kolliisu wax u sheegay waa saxan tahay. Laakiin de Wax lagu tarxiilay aanu
Anu maxaa been ku wad? Ogaadeen been sheegi maayo.
Lagu soo diraa.
Dee warsidoon ma iyo waxaan hay nin u baahan in la qabto.
Faadimo waan garanayaa.
Ninkan waa asaga.
Sax.
Ah.
Gabadhan ninkan waa asaga oo isla sawiran.
Geysto oo laisleeyahay dembigaasi uu da'yar isagoo ah uu dembi geystay, dowladdu way tarxiishaa. Isagoo ilmuhu da'yara hadduu dembi geysto, qaarkood waa irbad baa lagu mudaa, laakiin isaga haddii la celiyo
Maya, asaga lama tarxiilin, eediisaa kaxaysay, Etoobiya geysoo ka soo dhuumatay, dukumentiga ka qaadatay.
Okay, waa laga soo dhuuntay.
Haa.
Ah,
Marka Hadda iyada raadinaysa, marka ma waxaad rabtaa in waddanka lagu soo celiyo oo safaaradda aad tagto?
saas weeye. Haa, safaaradda inaan tago bis oo lacagta lay siiyo. Intaa
Kolley Daahiro waa aqaanaa, nambarana waan ka hayaa.
Af Jarmal ma taqaanaa marka? Af Dutch ma ku hadashaa?
Waad ka haysaa, runtaa weye.
Aa, waa ka hayaa, waan aqaanaa, waana ehelkii faamilka.
Laakiin waa la ii baryey, waa lala hadlay, waxaa la wiilka soo celi, si fiican baa lala hadlay. Ninka dowladdaaba celisay, dowladdaaba ii mahad celisay. Waay aniga not crazy man, waxa iga dhigtay mashnuun. War ma anoo ogaadeen ah ayay crazy man.
Maxaa geysatay? Dembigaa geysatay muxuu ahaa, Awsirfinow?
Wax dembi ama geysan. Dembigaa Daahir tareenka kiligu ku laabay ee jornaalada igu qoray ee caanka ku noqday mooyaane wax kale ma geysan. Taana caan baa ku noqday, wiilka reer Qabdaha kaa sheegayba caan baa tahay wiil, 5 daqiiqa lagu celin jornaalkaa ku qoran tahay wiil.
Si wanaagsan Daarow, waa kula soo hadlayaa, WhatsAppka waan hayaa, waana kula soo xidhiidhsiinayaa faamilka, waan aqaanaa islaanta hadda uu sheegayo. Adigu hooyada waa Faadimo.
Marka Horta Addis Ababa la geeyo, horta sug sug baalkeyo.
Austria.
Addis Ababa marka la geeyo.
Jarmalka ma ku hadashaa adiga?
Horta kutush kushitigo nin fiican baa tahay, ma garatay? Aamu eeg walaalo.
Maya, af Jarmalka ma ku
Marka Addis Ababa, haa, waan garanaya, yes. Ich komme von Österreich.
Waa fiican tahay markaas.
Marka waxaan ku sheegay, dad bay ii adeegsatay, eeg bahalkiyo, dad bay ii adeegsatay. Nin adeeri abay $500 siisay, waxay tiri ninkaa qabo, baadiyihii ku celi, rafaadi, ma garatay?
Sax.
Marka walaal, waxaan kaa codsanaya marka hore inaad u yeedhi. Marka Addis Ababa la geeyo, lifeka keen, bal wixii aad ka qaadi kartaan bal ka qaada, ma garatay? Laakiin Addis Ababa geeya, please. Hadal
Niyow, mid baan kuu sheegayaa. Haddaad waddankan sharci ku lahayd, wax dembiya aanad ka geysanin, waa lagu soo celin karaa. Waa safaaradda oo tagto oo aad sheegto hadda intaa sheegayso.
Waan ogahay. Islaantii Haddaad islaantii la hadashid, islaantii dad ba ii adeegsatay, suuqaa ma galo, waan dhuuntaa walaalow.
Ii kaadi.
Eeg, Addis Ababa markaan u duulo oo yeedh, ila hadal.
ii kaadi. Hal kelmad baan ku odhanayaa. Maamada waa la yaqaanaa.
Ani wax dhibaato islaantii ma geysanayo.
Fiyaanina degan tahay, waa la garanaya, waana naqaanaa.
Waa run, ayadaa dhibaato walaa ii geysanaysa, maxaan yeelaa?
Adiga Adiga waxaad kusoo noqon karaysaa keliya intaa hadda aad sheegtay ee Fiyaana iyo dhalashadaada.
Haye.
Iyo inaad xaafadda 11aad deganayd, iskuulka halkaa ku yaala dhiganaysay, sawirka aad ku gashay Shanburon.
Waan ogahay.
Intaa haddaad sheegto, wax dembiyana aadan waddankan ku lahayn, inaad lagu soo celin Ma garat?
Waan ogahay. Waa run, waa run, dembiga waxba kuma lihi.
Maamadana bal anu arrintaa waa dib baan yaan u gelayaa, waana soo wareysanaya, waa ani waa ii kow.
Waa too.
Qofku markuu intuu qof tago uu wadanka intuu geeyo uu kasoo dhinto uu kasoo tago, haddii la waco uu isdifaacaya, dowladdii celisay, aniga shuqul kuma lihi, barnaamijaan loo jooginuu gelayaa, ma fahante? Maamada marka hadda danaa ugu jirto inta iyada ku xirmi lahayd oo dhib ka soo gaari lahaa, waxa fiican wiilkaas inay nabadgeliso, cafisna uu ka dalbato, isagana safaaradiisu tago, ayadan dhib ay soo gaarin. Hadduu ninkan Etoobiya tago, safaaradiis u tago, maamadaasi waa xirmaysa, ilmahaasna dowladdaa ka qaadanayso.